Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala oo nicmo aada iyo aada u badan ina siiyey, shukrigeeda Allah ina waafajiyo. Waxaa iyaguna mahadsan walaalaha iska xil saaray inay jaamacaddan asaasaan, manhajka qiimaha badanna ay u dejiyaan, dhismaha quruxda badanna ay u raadiyaan. Waxaa farqi u dhexeeyaa waktigii hore aan idiin imid jaamacadda iyo waktigan aan idinla joogo. Macnaha siday u qalabaysantay iminka jaamacaddu iyo dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay idiin soo diray, wax aada u sarreeya wey, heer aada u sarreeya wey. Dee iminka waxaa ku fadhidaan kuraastii wasiirada iyo baarlamaanada, xafiisyadii wasaaradaha ayaa jaamacaddu sidii wasaaradaha u qalabaysantay iyo shirkadaha khaaska ah, waa standard ama heer aada u sarreeya wey. Taas iskama imanin, laakiin dadaal badan bay ku timid iyo waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa inaa u ducaysaan ama aynu wada ducayno dadkii walaalaha ahaa ee ka qayb qaatay dhaqaalaha intaa la eg bixintiisa iyo cidda maamulaysa ama idiin soo xidhiidhisay. Ciddaan u mahadnaqin bani aadamkana Ilaahayna uma mahadnaqo subxaana wa tacaala. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin culimada halkan fadhida ee labada doctor ay ka mid yihiin, oo runtii khayr badan aynu rajaynayno. Waa rag soo baxay oo kaalin buuxisa oo naga badiyey intii aanu naqaanayn ka badan keenay, oo tii akaademiga ahaa iyo tii xalqadaba isku daray, midhahoodiina aynu ka arkayno bulshada iyo daayarta dhexdoodaba. Waxaynu leenahay idinkana Allah idin barakeeyo. Intii aanu faa'iideynayna in ka badan ayaa faa'iidaysteen oo asaaladii iyo mucaasaradii labadaba. Sidaa ogsoon tihiin dhalinyaro, waa isbeddel adduunku, isbeddel baa lagu jiraa. Qarni waliba cid buu leeyahay. Waxaan filayaa halkan oo kale inaan marayay 40 sano ka hor, qabla 40 sana, inaanu sidiinan oo kale waxna dhiganayno waxna bixinaynay, haba yaraato intaanu bixinaynay, waxuun baanu dhigaynay. Haddana shalay unbaa aniga ila tahay 82-kii iyo 81-kii iyo 80-kii, shalay unbuu ila yahay, 92-kii, 2002-dii, waxoo dhami waa toban tobankaa sanee soconaya, amsi wa qabla amsi. Sawirkiibaa iisii muuqanaya xaaladdu say ahayd. Markaa intaan imika fadhiyay xaaladaasaan isbarbar dhigaya ku jirtaan iyo xaaladdii berigaa aanu ku jirno qaarkoodna laga soo sheekeeyey, iyo deeqda Ilaahay uu inoo kordhiyey subxaana wa tacaala. Laakiin nicmo waliba nuqsaan leh, nicmo waliba nuqsaan bay leedahay. Nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq, saa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Goobta aa fadhidaan, ogolaanshaha waxbarashada diiniga ay haysato, maktabadaha mutawafarka ah ee iminka hoosteenna iyo halkan agteenna yaalla cid gashaaba aanay badnayn, qalabka electroniga ah ee soo kordhay, tiknolojiyada casriga ah, mimariyada la qaadanayo, cajaladaha kala noocnooca, internetkan faaska ah ee wax walba laga eegayo, culimadan ku baryaysa ku dul taagan, waxaasoo dhamiba may jirinba. Waxaan jirinba ugu horeyn in la ogolaadaba diin in la bartaba, diin in la barto oo sidan casriga ah loo barto oo jaamacado iyo macaahid diiniya iyo lagu barto goobahan mutatawirka amaba la ogolay, mamnuuc bay ahaydba. Dhallinyaradana waxaaba lagu haystay inay isu yimaadaan oo xalqada masjidka ku qaataan cilmiga, baaba lagu xidhxidhayayba. Dee maantana uu adiga arkayo xukuumad iyo shacabba ruksadii baa la haystaayo, xafladii baa lagala soo qeyb gelayaayo, waa lagula abaabulayaa, dhaqaali baa lagula bixinaya. Waa ta u horeysa. Ta labaad, imkaaniyaadka sidan isugu hagaagsan.
Maba garanayaba Hargeysadan aynu joognay wakhtiga aan sheegayo madarisad ama machad ahliya oo diiniya oo culumta shareecada lagu barto, jaamacadda iskaba daaba, maba la ogolayn. Kacaankii wakhtigaa jooga maba ogolaynba, mamnuuc bay ahayd. Ay xalqadda dhalinyarada ay ku dhiganaysaabaa lagu haysta oo lagu xidhayay. Maantana halka inta jaamacadoode diiniya iyo inta maxad iyo inta malcaamada furan waa dareemi karaysaa. Marka waxaan leeyahay nicmadaasi horta inaad ku baraarugsanataan oo taariikhdana la qoro oo culimadii qarnigaa joogta iyo wax ka qortaan oo idinku cadalaadkiina iyo isticmaashaan oo soo ururisaan, waxaad u muhiima weeye. Waxaan is leeyahay sidaa culimaduba ay sheegeen, labada arrimood in la kulmiyo aad bay muhiim u tahay. Cilmigan akaademiga jaamacadda lagu qaadanayo iyo cilmigaa xalqadda waa baruur iyo jiidh. Waad fahamtaan filaya. Baruurta keligeed ma cuni kartid, jiidhkana keligeed ma cuni kartid, laakiin haddaad israacdo israaciso way isku wanaagsantay. Cilmigan akaademiga wuxuu ku barayaa nidaamkii luqada carabiga, sidii looga hadlayay, sidii wax loo alifayey, sidii wax loo diyaarinayey, qoraalkii fiicnaa, maktabadaha sida looga faa'iidaysto, waxyaabahaas oo dhan. Cilmigii xalqaduna waxa uu ku barayaa kutubta aad akhrisanayso inaad calaa xaraf isu dul taagto. Horta calaa jumla way dhaafaysaa, calaa xaraf baynu marnaa. Dee muqararku sidaa maaha. Waxaad awood u yeelanaysaa kitaab walba min awalihi ilaa aakhirihi inaad tadriisin karto oo aad wada fahmi karto. Cilmigaasi waxa uu noqonayaa runtii mid u sahla qofka inuu aqoon badan oo murakasa yeesho oo ka weyn oo ka sugantii muqararka ka weyn. Waxaynu doonaynaa, siduu sheekhuba ka dhawaajiyey, ama aynuuba baahannahay rag iyo dumarba, dad ducaada oo diinta Ilaahay dadka gaadhsiiya. Qofkuna markuu gaadhsiinayo dadka waa inuu aqoon leeyahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Basiira waa inuu cilmi leeyahay qofku. Waxaynu u baahanay dad qudaada oo ummaddii waa tan ishaysato, murankoodu uu badan yahay, maxkamadiina aad baa looga cawdaa, waxna ma kala saaraan in badan oo ka midi. Dad kala xukumo dadkii baynu u baahanay, dad muslixiina baynu u baahanay oo cilmiga suluxa wax ka yaqaano, fanu sulx u diyaarsan iyagoo da-yarba. Halkan 91-kii mar lagu murmay oo qabaa'il ay ku dagaalameen, ilaa 26 jir baan ahaa, laakiin guurtida wax islaaxinaysaa ku jiray. Sheekh Maxamuud ow Suufiya baan wada soconnay koob ilaa intiinana, dee intiinan baan la eegaa. Marka waa saad usoo tababarataabay ku xidhantay. Marka qofkii inuu isu diyaariyo inuu noqdo wufuudda iyo acyaanta suluxa ka qayb galaysa isagoo 20 jira, waa tababar bay u baahan tahay. Fanu sulx waa wax tadriib u baahan weeye. Waxaynu u baahannahay dad khutaba ah oo mufawahiina oo codkar ah oo hadal yaqaan ah oo luqal carabiyana si fiican ugu hadli karaya, af Soomaaligana si fiican ugu hadli karaya, si uu qofkii khaaskii iyo caamkii labadaba afkarto, dadkii mutacalimiinta khaaska ahaa iyo dadweynihii caamka ahaa miyiyo magaalada, inuu qofkii afkaran karo oo wax ka dhaadhicin karo. Oo qofka baliiqa ama fasiixa waa qof gaadhsiin kara bay yidhaha waxa damiirkiisa ku jira dadka gaadhsiin kara cuquushooda. Haddii kale agnaan buu noqonayaa. Taana waa mid aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad mu'alifiina oo waa ogsoon tihiinoo guud ahaanba taaliifku aad buu inoogu yaraa. Iminkaa khayr Allaha siiya dee Doctor Khadar iyo dhallinyaradan soo biira ay kordhiyeen. Marka cilmiga taaliifkuna dee waa door muhiima wey. Waxa kaa hadhaya dhaxalka noqonaya waa taaliifka. Marka sidee wax loo alifaa, maktabad loo galaa, daahiradu wax iska caama bay ahayd oo Soomaalida guud ahaanba inagu yaraa intii hore. Marka dhallinyaradiinan kaalintaa inay isu taagtaan aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaynu u baahannahay hablo muftiyaat ah. Waa inaanu diyaarinaa culimo dumarka ah oo kaalin buuxisa oo inaga filaan kara gaabkaas, xalqadiina ka soo baxay, dictooraadiina sitaa, tajribadiina mara iyo tadriibkii, oo gaabkaa inaga buuxiya. Baahida maanta aynu qabno, aynu culimo u qabnaa, aada iyo aad bay u weynta. Socon mayso hebel iyo hebel iyo hebel bal u taga iyo waxa akhriyaan iyo hadal ha jeediyaan. Hebelladan oo dhan way iska rawaxayaan. Sanad walba intee dhimanaysa? Sanad walba intaasoo culimadii ka midabaa dhimanaysa.
Marka in beddeshaa waa inay jirtaayoo dhinacyo badan si aan sheegaya ka dhammaystiran, oo aanu qofkii odhanin may aniga takhasuskaygu kaasunbuu ahaa, taa ma rabno. Laakiin mutacadidul aqraad, dhinacyo kala duwan baynu u baahanay qof kaalin buuxis inoo noqon karaa. Taa siyaasadda noocaasa marka laga duulo, qofkeebaynu soo saarayna aynu u baahannahay? Qof caalima oo faqiiha oo khatiiba oo daaciya oo mu'alifa oo muslixa, kaasaynu u baahanay. Marka la yidhaha dee manhajkeedii baa la qaadanaya, waana kaa isku jira, iyo in dadkii lagu imtixaano iyo in lagu tababaro si ay u howlgeli lahaayeen. Tan uu sheekhu sheegaya waa sax weeye, waa raacsanahay. Cilmigu dee intaanad bixinin, baahinin ee aanad gudbinin, anta zayal maktaba, sidan maktabadunbaa tee la fadhidaa uun, laakiin in lagaa soo hunqaaciyood fatahdaaba ayaa loo baahan yahay, ood miyiga ka hadasho oo magaalada ka hadasho oo caam iyo khaasba la hadasho oo lagu hor fadhiisto. Asar baa waxa la berigii hore qofku marka uu takharujayo culimadaa loo soo ururin jiray, mimbar baa la saari jiray, markaasaa la odhan jiray hadal, wixii aad soo baratay gudbi. Marka hadduu si wanaagsan u gudbin waayo mimbarkaa laga tuuri jiray baa layidhi. Mar haddii mimbarkaa yara uu fuushay laga tuuro, macnaha waa uu saqata, wuu dhacaydii oo far waaweyn lagu qoray wey. Hebel wuu dhacay un baynu maqli jirnay, isagiioo la riday baa markaa hebel haddii halkaa laga tuuro mimbarkaa yar, dee waa inuu iska tagaa ama 5 sanoo dambe dib u galaa. Oromaduna saasay ahayd. Nimanka oromadu luqa alcarabiya, cilmiga xadiidka, fiqiga, luqada mutamakiniin bay ahaayeen. Oo adiga arkay labada sheekhe ka soo baxay ee Itoobiyaanka ay waxay alifeen, iyaguna saasoo kale mimbarkanaa la saari jiray, siday culimadii hore nooga warrameene la kulmay. Markaasaa culimada loo soo urin jiray oo dhagaysan jiray qofkaasoo cala almala, culimadii oo joogta ayaa aqoontiisa halkaa lagu tijaabin jiray. Sax ma aha dhalinyaro sidan imika wax loo baranaya. Macaahid intoo la isugu yeedhay mukhtatafaad yar lagu dhigayo iyo sidii atlasta wixii la odhan jiray oo kale brifatka loo dhiganayo, oo lacag yarna laga ururinayo, shahaado yaryaroo deg degana loo dhiibayo, oo lagu tartamayo intanaa naga takharujtay, oo marka ha dhowto ardaygii la waraystana dee qoraalkuba ku adag yahay, hadalna iskaba daaba inuu wixii uu dhigtay ama gudbiyo ama ku hadla, taa sax maaha. Marka waxaynu leenahay un ku talinayaa oo waan raacsanay intaa hore, waxyaabahan kusii kordhinaya waxaa ka mid ah in ardayda jaamacadda soo gelaysa aan loo eegin fiiga ay bixinayaan, laakiin loo eego kafaa'adooda cilmiga, la shaandheeyo oo qofka la qabsan kara uun meeshii uu soo fadhiisto, kii kale runta culimmadu u sheegto ardayduna ay aqbalaan oo la yidhaha mustawahan maad gaadhin, mustawihii aad halkan jaamacadda wax ka faa'iidaysan lahaa maad gaadhine, machda hebel baa lagugu celinayaa, sida adduunka dee macruufka ku ah jaamica alislaamiya. Dee qofku markuu imtixaan ku dhaco dee waxaa la geliyaa macad. Marka qadeedaasi aad bay muhiim u taho, adigiina lugo'i maysid, mucallimiintii iyo maamulkiina kugu daali maayo, goordhowna fashilmi maysid. Marka qofka in la dhigo meesha ku munaasibka ah iyo dadka soo gelaya rag iyo dumarba inay imtixaan ka maraan waa sax. Adiguna ha ku degdeg inaad jaamici noqoto, ilaa waxbaa kaa horreeye, intaanad jarka ka boodin ee inaad cilmi yeelato ku dadaal. Waxyaabahan baraarujin lahaa waxaa ka mid ah ee halkan kolle aan laga hadal, laba qolo labaduba inay culuumtan shareecada barashadeeda isberber taagaan. Qolyaha u horreeya fariinta u diraya waa waalidka aanu ka mid nahay. Waalidka waxaa waajib ku ah deeqdaa Ilaahay uu siiyey, nicmadaa Ilaahay uu siiyey ubadka ah, isagoo ku mahadnaqaya oo Ilaahay ugu shukriyaya subxaana wa tacaala, qayb ka mida carruurtiisa in culimo ka dhigo, rag iyo dumarba. Waa shukriga Ilaahay bay ka mid tahay inaad Ilaahay barto oo aad diintiisa barto oo waajibaadka adduun iyo aakhiraba saaran carruurtaada aad barto oo culimo aad dalka u soo saarto ood carruurtaada ka dhigto. Waxa weeyaan waajib waalidka saaran. Hadduu shan Ilaahay ku siiyey, laba ka dhig ama saddex diinta bar. Waan weydiiyaa tujaarta iyo dadka madaxda ee carruurtaada maxaa culimaa? Waa naadir inta ku odhanaysa jaamacad islaamiya ama diiniyu ku jiraa. Dhammaantood baa dibay ku wada sheegayaan waa fii sabiili hunguri. Dadku markaa wax la cunaa unbaa lagu ordayaa. Marka waalidka fariinta aynu diraynaa waxa weeye, qofku Ilaahay 10 ciyaala siiye, shan ka mida diinta ha baro oo culimaha ka dhigo. Halkuu injineere iyo dhakhaatiir kula ordayo, bal qoladaa shan ha ka dhiga, shanna diinta ha baro, rag iyo dumar leh, si ay noogu soo baxaan culimo rag iyo dumarba leh. Waxaynu diraynaa iyagana fariinta labaadna madaxda.
Maalkii iyo madaxtinimadii iyo awooddiiba haya, iyagana waajibka u weyni wuxuu ka saaran yahay takwiin alculamaa, fii takwiin alculamaa, siday culimo u keeni lahaayeen. Dadku wixii ay ifsaadiyeen islaaxiyo hagaajiya, iyaga xaqa u sheega, diinta nooleeya, waajibka iyaga saaran ku baraarujiya, dalka iyo dadkana sharaf u noqda. Marka in arrintaana la dhiiriyo oo iminka mararka qaarkood kolka dadka wax qiimeeya jaamacadaha iyo guddiyaasha sare ee waxbarashada iyo wasaaradaha iyo dadka maaliyadda iyo waxa markaa waraysiga waxaa laga yaabaa inay hoos u eegaan jaamacadda islaamiga ama jaamacadaha diiniga, inay yidhaahdaan oo iyagu sow dee iska maxalli uunoo intii yarayda diinta oo intii xalqadii, saasaa laga yaabaa inay eegaan. Waa in dhaqaalaha lagu bixinayo iyo sida loo ictiraafayo iyo goobta la dhigaya, maadaam diintii islaamka lagu baranayo, Ilaahay iyo diintiisii lagu baranayo oo aqoonyaha diineed lasoo saarayo, waa in la qadariyaa. Qofka taa isu taagee madaxa taageerada noocaasa bixiya wax weyn buu ku leeyahay dadka halkaa ka soo baxaya ajriga uu ka helayo. Iyagana fariintaasaynu diraynaa oo sida imika loola dhaqmo si ka duwan waa in waalidka iyo mutacalimiinta iyo madaxdu ay ula dhaqmaan goobaha diinta lagu barta, hadday tahay macaahidda iyo haddii ay tahay xalqadaha cilmiga iyo haddii ay tahay jaamacadaha islaamiga. Arrintaasina waa waajib saaran takwiin ulculamaa, in culimo la soo saaro rag iyo dumarba leh. Cidda ugu horreysa waajibkaasi saaran yahay waa madaxda. Markaan arko madaxda had iyo jeer waxaan idhaha, maxaa ugu baasgarayn weydeen budget? Waa laga yar xoqanaya, waxaana inoogu jirin policy oo sidan iyo sidan weeye, qiilal baa la raadinaya. Budgetka wasaaradda waxbarashada lagu bixiyo waa in qayb ka mida lagu bixiyaa mu'asasadaha diiniga ah iyo goobaha diinta lagu barto, waata dalka iyo dadkuba ay ku liibaanayaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, haddii si fiican u sugtaan diinta Ilaahay barashadeeda oo cilmigaa sharciga, Qur'aan iyo sunne iyo fiqi iyo funuunta kala duwan ehel u noqotaan oo mutamakiniin ku noqotaan, macnaha dad biyo dhiga oo si fiican u fahmo, si fiican u gudbin kara noqotaan, diinna way idin heli, duunyana way idin heli. Iyomaa fiican inaad dunyo keliya hesho iyo inaad diin iyo dunyaba wada hesho? Dee labadaba inaad hesho waxa weeyaan waa sacaadadii weynayd weeye. Diinta markaad barato, dunyadiina way ku hoos imanaysaa. Tusaale yar haddaan idin siiyo, 1984-kii ayaa nin aanu saaxiib ahayn oo dhallinyaro ah, isku daa baanu ahayn. Ninkaasi ehelkana wuu ahaa, aabbihii baa Jabuuti buu joogay, lacag badan buu usoo diri jiray, secondarygana wuu ku jiray. Aniguna markaa xalqadaha iyo macaahiddan wax ka baran jiray. Kolkuu ila sheekaysanaya dee yasdarini bicayni, il hoosuu igu eegi jiro, wuxuu odhan jiray, adigu malcamadahan iyo meelahan baad ku warwareegtaa, masaajidka iyo meelahan diinta iyo inahan uun. Waran sidii loo shaqo tegi lahaa baa laga fikirayaa. Intaasaanu qaadanaa muqararkaasoo maadadaasaa la bartaa, waxbuu akhriyi jiray badan. Dhowr iyo sagaal 10 sano kadib ayaanu ninkii isku nimi isagoon diin ahayn duunyan ahayn oo surwaalku ka dhacayo. Diinna ma hayo, duunyana ma hayo. Marka arsaaqadu Ilaahay kuu qoray intii ay ahayd waad helaysaa, laakiin adiga oo diintaadiina haysto aqoon u leh ayaa laga maarmaana inaad wixii Ilaahay kuu qadarayna hesho. Waxaa runtii aa ogsoontihiin shaqooyinkan xataa dadku ay raadinayaan lafteeda, maanta waxaa la baadi doonayaa qof diin iyo ammaano leh, soo maaha? Ayaa la raadinaya. Imtixaanada marka la qaado, shirkaduha ay qaadaan, waxaa lagu xisaabtamaa dadka xagga hore maray interview in lala yeesho, dabeetana la eego qofka aan balwadda lahayn ee diinta leh ee cibaadadu ay ka muuqato ee akhlaaqda wanaagsan, kaasaa imtixaanka haba laga sarreeya la qaadanaya, shaqada loo qaadanaya. Marka taasina waa ku abshiraysaanoo ha is odhanina warbalaha cilmigan sharcigaa barashadiisa shaqo lagu heli maayo. Waxaabaynu u baahannahay jaamacadihii iyo xalqadihii iyo macaahiddii culimo dhigtaynu u baahannahay. Waxaynu rabnaa magaalooyinka qaybahooda kala duwan magaalo waliba 10 caalim inay hesho ayaynu u baahannahay. Dee iminka inta joogtaa way yar tahay, wax ku filan maaha. Markaa dunyadu hoostiina iman doontaa, waa la hubaa, ee diinta Ilaahay ku dadaala.
Kaasina waa dardaaran weeye. Waxaa kolley aynu is odhanaynaa waa intii hore loo sheegay, laakiin midhka aan anugu adkaynayaa waxa weeye manhajkan lasoo dhigay ka run sheega. Manhajka hadday mucalimiintu akhriyaan oo maamulku diyaariyo oo abateed iyo xiise badan aydaanu hayn, see la odhanaya? So in la qaato oo lagu dadaalo looma baahno. Fursad baa haysataan, waktigii baa haysataan, goobtii oo diyaarsan baa haysataan, waalidkii oo idin diyaara haysataan. Dadka qaarkood waabay xaraysan yihiin oo boardingkii bay ku jiraan. Dee 24-ka saacadood intaa seexanaysa mooyaane, bahalka yara xune Facebookana iska daa iyo barahan bulshadeed ku xiiqsan tahay. Marna duruustii jaamacadda gelinka hore soo raajac, marna kan kale soo raajac, si wada jirana u raajac, si wada jira u raajaca cilmigoo. Qofku wuxuu arkayaa aqoontiisa, aqoontaada waxaad ku garan kartaa markaad cid kale aad wax la soo raajacdo ayaad qaladku kaa ba'ayaa, halka aad mowqicaaga markaasaad arkaysa. Haddaad gooni wax u akhrisato sax maaha, laakiin waa inaad dadka la soo muraajacaysaa. Waxaan intaa ku dari lahaa iyadana qeybta maadiga ana iska dhisa. Qeybta maadiga waxaan ujeedaa xisaabta, kombyuutarka, luqadii Ingilishka iyo luqooyinka kaleba iyo IT-ga, intaana aada u xoojiya. Waayo gaar baad isaga shaqaysanaysa, shaqo bareefadaad haddaad gasho waad ku geli karaysa, dacwaddaad ku fidinaysaa, maraajicdaad ku baari karaysaa, mid ajinabiya mid luqal carabiya intaba. Wax badanna qaadan mayso, iyadana jadwalkuubaa lagu darayaa oo mucaasarada aynu doonayno ayay ka mid tahay. Waxaynu doonaynaa ducaad caalamiyiina oo diyaarsan oo dabadiyo gudaba iyo gaal iyo islaam cid walba la hadli kara ayaynu u baahannahay, oo shirarka caalamiga ka gudbin kara buxuuth iyo lagjaro iyo khudbado luqado kala duwan ku baxa. Cilmigii waynu leenahay, laakiin arrintaynu xoojinayna waa taa luqadaha inaynu xoojinno. Aad iyo aad baan iyadana u arki lahaa inay munaasib tahay oo asaalada iyo mucaasarada qeybtaa maadiga ahayn inay ku jirto, iyaduna maamulku markay idiin soo dhigaan iska xil saara. Iminka waxa laga yaabaa luqadda haddaa hal sano ku dadaashaan, carabida iyo ingilishta bal ka soo qaad, dhan baa iska dhigaysaa. Laakiin wixii waxay u baahan mumaarasa. Luqadda waxaa la yidhaha waa mumaarasay u baahantay iyo isticmaal iyo ku hadal. Xaram aljaamica inta aad joogtaan jaamacadda ama aa hoyaatinka joogtaan iyo sakanka ama fasalada ama baaseejadan dhexe, luqada ku wada hadlaa. Waa in laga joojiyaa luqadan af Soomaaliga la daldalaya dhallinyarada. Idinkay dan idiin tahay luqadu haddii aanad ku hadal oo kuwa idinku firfircoon aan laga dhagaysanin oo aan lala sheekaysanin, kuma dhiiranaysaane agnaan unbaad ahaanaysaa, awrkii aan doobi karaynine ka xishoonayunbaad noqonaysa. Walowla alkhata'u maa curifa sawaab. Haddaanu gefku jirinna dee sawaabka lama gaadho. 30% baad khaldi, haddana waad soo yarayn, marka dambe waxaa laga yaabaa inay nisbada khaladkaagu aada usii yaraato. Marka waxaa muuqata waddankeenna cilmigu wuu iska fiican yahay, laakiin qolada maadiga dhigatana luqaduhu waa daciif bay ku yihiin iyo tacbiirkooda iyo qoraalkooda. Qolada diinta dhigatana luqadii carabiga ahayd daciif bay ku yihiin. Arrintaas waa arrin jirta oo runtii muuqanaysa. Marka qadiyadda luqadda iyadana maamulka jaamacadda iyo ardayduba waa inay dadaal saaraan, oo waxaynu doonaynaa marka qalinjabisaan inay taas idinka muuqato, culumtii sharciga ahayd tamakunka a u leedihiin, buxuudtii awoodda a u leedihiin, ku hadalkii luqadda awoodda a u leedihiin. Waa inay madaxdana dhiirisaa, waalidkana dhiirisaa, mujtamacuna uu idinku soo daydaa. Waxaan kusoo ururinayaa jaamacado badani way jiraan, laakiin jaamacaddani waa inay doorka tusaalaha iyo riyaadada iyo namuudajiyada qaadataa. Doorka tusaalaha oo wax ka duwan wixii hore waa inuu jiraa, oo inaha la akhriyaynu sheegnay ay ka mid yihiin. Marka inaha la isu geeyo insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaya idinkuna inay idin faa'iidaysan doontaan, jaamicadduna inay camirmi doonto. Waxaa kaloo aynu dhiiri gelin lahayn, dee cilmigii maanta wuxuu u baahan yahay cuud iyo xoolaa loo baahan yahay. Cilmigu in lacag lagu bixiyaa buu u baahan yahay. Adiga arkayo iskuulladii maadiga ahaabaa qaar $150 lagu bixinaya. Waa iskuul la dhigto oo secondary ayaa halkaa la marinaya, iyo qaar kaloo kasii dugsiyada dhexe iyo hoose iyo xanaanooyinkaba. Qofka caalim noqonaya culumta sharciga baranaya waa inuu ku talagalaa inuu fii wanaagsan bixiyo, waalidkiisa ka dhaadhiciya, qaraabadiisa ka soo qaada, dadka dabadda iyo muxsiniinta ka soo qaada, oo aynaan dee bilaashdoon noqonin. Bilaashdoonka ma taqaanaa? Bilaashdoon waxa weeye wax walba bilaasha laygu dhigo, bilaash raashinkaa laygu siiyo, Bilaash casharkaa la igu dhigo. Dee taariikhdii muxadisiinta dib u akhri. Sanadna wuu shaqaynayaa, sanadaha labada sane ee soo socdana wixii uu shaqeeyey ayuu cilmigii ku baranayaa, kutubta ku iibsanaya, awrta ku raranaya. Marka waxaynu leenahay, mar haddaad doonayso inaad wixii ugu qiimaha badnaa, ugu barakada badnaa iyo qofkii ugu wanaagsanaa inaad noqoto, marka aad doonayso in adduunka aynu quudhno, waa inaad jaga soo iibsataa reerkiina ah oo dee 6da sane ee culumta sharciga lagu baranayo aad kaga baxdaa, si jaamacaddii mar walba aanay u dawarsanin oo dee kabitaan aan loo raadinin. Waalidka laftiisuna hadduu laba arday wax ka bixinayo, laba kale waa inu ku daraa oo dadka duruuftu ay hayse iska bixin kari waaye. Marka qadiyadda dhaqaaluhu meeshii ugu wanaagsanayda lagu bixin lahaa waa culimada aynu soo saarayna, rag iyo dumarba leh. Taynu isku baraarujinayno, iclaaminayna waxa weeye meesha ugu fiicana maanta in wax lagu bixiyo mudani waa ardayda diinta Islaamka iyo Qur'aanka iyo shareecada baranaysa. Waa ogsoon tihiinoo sekada meelaha lagu bixiyo waxaa ka mida dadka iyagoo awood leh oo aqwiye ah cilmiga sharcigaa baranaya. Hadduu qofkii awood leeyahay oo laakiin aqoon diineed uu baranayo, lama odhanayo qawi baa tee shaqayso. Laakiin hadduu qofkii iska cibaadaysanayo ama cilmi maadiya baranayo, sekadii la siin maayo. Fiqiga ka eega. Marka taana waan baraarujinaynaa si aynaan ugu dhitinin dhinaca dhaqaalaha. Mucallinkii dee wuxuu xaas buu leeyahay, wuxuu u baahan yahay reerkiisii in la masruufaa buu u baahan yahay si uu kuugu fadhiisto labada geliya habeenkiiba wax kuugu dhigo. Ardaygii sidoo kale si uu si fiican wax ugu akhristo wuxuu u baahan yahay, isagiina dhaqaalu u baahan yahay. Alxamdulillah, Ilaahay waa inoo barwaaqeeyey. Waxaa laga yaabaa shirkad qura inay $100,000 bixiso oo budgetka sanadkiiba ay qaadato. Marka taana aad baynu u adkaynaynaa. Meeshii ugu fiicnayd waa halkan. In dad la soo saaraabaa ka qiimo badan in dal la dhiso, daarana la dhiso. Markii daarii la dhisay, dalkii la dhisay, dadkii xumaadeen, iyagii unbaaba dumiyeyba oo madfac ku afuufay. Laakiin markaynu jiil iyo dad wanaagsan soo saarno oo aqoon diineed iyo ammaane iyo akhlaaq wanaagsan leh, iyagaa dadkana dhisi doona, dalkana dhisi doona biidn illaahi tacaala. Marka fariimaha koobkooban ayaan diri lahaayoo dee annaga haddaanu nahay waalidkii doorka yagiya, oo waxaa jira wax ku wanaagsan afka walaalkaayoo dee afkaaga aan ku wanaagsanaynoo dee macallimiinta kolley way isu camirayaan baa la odhanaya hadday mawjadaha ka hadlaan. Laakiin mar haddaanu martidii iyo waalidkii nahay, arrimahaasi waa arrimo annaga nala gudban, madaxda, waalidka, maalqabeenka, mutacalimiinta. Arrimahaasina inaynu isu taagno aad bay muhiim u tahay. Mararka qaarkood dadka muxsiniintii markay ila soo xidhiidhaan, meelahan u tilmaamay ka mid tahay inay wax ku bixiyaan. Inuu masjid baan dhisayaa yidhaahdo, waxaan kula taliyaa masjidkii waa kanoo uu fiican yahay, uu inoo dhisan yahay, laakiin dadkii masjidka camiri lahaa, goobtay wax ku baran lahaayeen aan dhisno, oo macadkii diiniga ahaa iyo jaamacaddii iyo madrasadii Qur-aanka ah. 500 oo arday haddaynu halkaa ku ururino, diinta Islaamka ay bartaan, ay cibaadaystaan, masaajidka u camirmaya. Laakiin goobtii cibaadadu haddii aanay lahayn goobtii waxbarasho, dee cidiba ku tukan mayso. Waa idinka arag marka debadaha marmartaan, waddamada Khaliijka oo kale, dee masjid aada u qurux badan oo tobanood ay ku tukanayaan baad arkaysa. Marka waxaynu u baahan nahay masjidkii quruxda badnaa marka la dhisay, 500 oo arday oo wiilal iyo gabdhaba leh oo madax madow oo qurux badan inay soo camiraan, oo berritana noqon doona madaxda iyo waalidka iyo maalqabeenka bulshada noqon doona. Marka taana aad baynu u baraarujinayna oo adkaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Howl aada u wanaagsan baa ku jirtaan, cibaadaa ku jirtaan. Inta aad xalqadda cilmigaa wado ama aad barayso ama aad baranayso ee cilmiga diiniga samaawiga aada la nooshahay, walaa zilta fii cibaada, inaad salaad tukanayso uun ka soo qaad. Marka cilmigan ha ku xisaabtamina inuu idinka dhammaado oo aad kaga qaraf qarafsiiso PhD markaad diyaarisay aad ka soo boodo sidii adigoo qafis ku jiro oo kale ama master. Waxaa loo baahan yahay inaanad ka dhex bixinba cilmigii. Marka aad dhammayso inaad buxuudtii iyo taaliiftii bilowda iyo tadriiskii, inaad tacliimtii aad dadka sii baraysa aad isu taagto. Marka cilmiga lagama weynaado ee waa lagu weynaadaa. Qaacidadaa qaado. Mar kastood cilmiga ku dhex jirta waad ku sii weynaanaysa, sharaf baa kuu kordhaysa, aqoon baa kuu kordhaysa, asturnaan baa kuu kordhaysa. Ila jahliga oo laga baxa waa asturnaan weyne. Inahaasaan markaa baraarujin lahaa. Aada iyo aadna waa mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Farxad baana ii tahay kulankan oo kale. Kolley su-aalaan unbaa had iyo jeer dhallinyarada ka soo yimaada ee anigoo islahaa kolley qaybtaada aad su-aala ka dhigtid, haddana intii su-aalaha laygu weydiin lahaa dee talooyinkaasaan ku qadimay, waabaan idiin qadimayba.
Marka waxaynu qaadanay oo labada digtoorna ay sheegeen, anna aan raaciyey, doorkii idinka idinla gudbanaa iyo dowladda la gudbanaa, intiiba waynu israacinay. Inta haddii la isu geeyo, waxaynu rajaynaynaa in qarnigaynu soo baxaynee wanaagsan ee culimadii hore dhexlaya ee kaalin buuxiska ahi, wiilal iyo gabdhaba uu inoo soo bixi doono. Aada iyo aad ayaa runtii u hambalyeynayaa hablaheenna oo maanta heerka ay marayaan weligood aan gaadhin, bal tusaale ah caalamka o dhan marka la eego fursadda ay heleen. Qirooyinkii waxay ku tartamayaan 10-ka ahaa bay ku tartamayaan, culumtii sharciga ahayd bay ku tartamayaan, xifdigii mutuunta iyo kutubta waaweyn ee kunkunka bayda bay ku tartamayaanoo wiilashii way ka dheereeyeen. Iyaguna arrintaasi hore umay jiri jirin. Masaajidada Hargeysa meel dumar ku tukadaan aan lahayn baaba jirtayba, macadna iskaba daaba. Marka maantana inay meel walba wiilashii ka badiyeen, aada iyo aad bay ayay arrintaasina runtii aynu u hambalyaynaynaa. Inay hore usii wadaanna way tahay oo faqiihaad, muftiyaad ay ka soo baxaan iyagana insha Allahu tacaala. Wax lagu farxo weeye oo waa bushraa saara, bushaaro weeye lagu farxo in dhallinyaradu ay culumtii sharciga ahayd, hadday jaamacad tahay iyo hadday macad tahay iyo hadday xalqad tahayba, ay noo baranayaan. Waayo marka had iyo jeer da'yartu ay diinta ku mashquulsan yihiin ama hayaan ay ku dadaalayaan, waxay sheegaysaa in mujtamacaasi diintii haysto, rijaal alqad wa nisaa alqad, dadka aroorta ay sii diyaar garoobayaan bay sheegaysaa. Wuxuuna kusoo gebagabaynayaa, wax weyn baa idin sugaya, ammaano weyn baa idin sugaysa. Waa ammaanadii diinta, ammaanadii dalka, ammaanadii dadka idinka idin sugaysa. Qarni waliba saasuu isaga baxayaa, sanad walba afar wadaadadii la yaqaanay abaa dhimanaya, sida cid waliba ay u dhimanayso. Marka haddii aanad diyaargaroobin wakhtigeeda, qabla fawaati alawaan, intaan fursaddu ku dhaafin, haddaanad shandada iyo maskaxda iyo qalbiga wax ku sii ridanin, goor dhow dee adiga oo ciirciiraya ayaa laga yaabaa inaad timaado fagaarayaasha wax lagaa filaya inaad ka fidiso. Sadrulmajaalisi xaysu xalla labiibuha fakun ilabiiba wa anta sadru lmajlisi. Ninkaa shaacirka ah waxa uu leeyahy sadru lmajaalis xaysu xalla labiibuha. Had iyo jeer meel walba waxaa hormuud u noqdo qofka dee aqoonta u mudan ayaa hormuud u noqdo soo fadhiista. Dee maxaa adiguba aad dadka u daba fadhiisanaysa? Soo fadhiisa bulo, labiibka laftiisaba noqo. Jasaakum Allahu khayra. Inaha dhiirigelinta ah ayuun baynu isu fidinaynaa marka aynu isu nimaadno, oo dee cilmigii dakaatirada iyo culimada idin gaadhsiinayeen, annaguna qaybta mishiinka giijintiisa iyo tasjiica ayaanu idiin qaabilsanahay. Waanaan ku faraxsanahay sidaa maaragtay abateedka leh aa u danaynaysaan cilmiga barashadiisa. Waxyaaba badanina dee kolley dheeraad bay idin yihiinoo marka gobolo kala duwan iyo wadamo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ay isaga timaadaanna, waxyaabo kale oo waxaa jira iyadana la kala kororsanayo, dhaqankii uu ka mid yahay oo luqadii ay ka mid tahay oo ummadaada barashadeedii ay ka mid tahay. Taana waa inaad kala faa'iidaysataan oo maaragtay qofkii hadhow marka uu ama dacwad u maro ama ganacsi u maro ama ummadaba uu islaaxinayo, waa inuu meel walba waxa ka jira iyo waxay dadka kale kaga duwan yihiin waa inuu garan karaa. Taasina waa aqoon loo yeelanayo ummadeenna meelaha kala duwan ay joogaan. Waxaynu u baahannahay markaas dad yaryar oo waaweyn baynu u baahanay. Way fahamteen baa filaya. Idinkoo da-diinnu ay yar tahay, maskaxdiinna iyo aqoontiinna iyo khibradda ah yeesheen hesheen iyo diyaargarowgiinnu inuu idinka dhigo dad waaweyn oo kaalin buuxisa. Taasaynu markaa rajaynaynaa, aydaan noqonin asxaab aliskriim, qoladii iskriimka nuugaya iyagoo 20 jir oo 25 jir ah, ama masaasad nin weyn sita, masaasad nin weyn caagadaa mastaxadaa la-aanteeda aan meel istaagayn. Marka waxaan rajaynayaa baahi aada u badan baa ka jirta miyiga dhallinyaro. Dadweynaheennu Soomaalida meelay joogaanba miyi bay u baahan ayay u badan yihin. Miyiga jahli aada u badan baa ka jira, duruuf baa ka jirta aqoon yaraana. Markaa cadalaadkiina inaad ku bixisaan iyo tamartiina aqooneed miyiga wakhtiyada fasaxa, jawlaad dacawiya oo projectigiina qaadataan iyo muuqaalada oo ku soo tababarataan sida loo khudbadeeyo, sida loo wacdiyo, sida wax loo kala xukumo, sida dadka loo musaalaxeeyo. Miyiga mara oo magaaladan had iyo jeer aynu ku urursanay wadaad iyo dhalinyaro iyo waxoo dhamme halkan macaan jecel unaynu noqona isugu soo ururnay, waa in laga baxaa. Dalkaad baranaysaa, khibrad baa kuu kordhaysaa, Tijaabooyin badan baad soo gudbaysa. Marka taana aad baan u baraarujin laha, weliba waqtiyada barwaaqada. Dhinacna dalxiis bay idinka noqonaysa, dhinacna dacwad bay idinka noqonaysa. Marka in diinta dadkii la gaadhsiiye u baahnaa aada iyo aadba waa faral ina saaran weeye. Balliquu canii walow aaya. Faralkaas inagu ina saaran yahay dadkeennii ashahaadadiiba ay ku adagtay in halkanna culimadii iyo aqoon-yahankii isku dul rasaysmaan. Arrintaa waa la isugu soo noqonayaae, ee kaneecadu ha ku cunto oo cagahaagu safan ha yeeshaan oo buska soo mar, dadkaagiiba way joogaan. Qaar baa ku odhanaya bila kaneecay qaniintaa, war halkaa kuba sakaraada, dee ku dhimo, ila jihaad baad ku jirtaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay inay u yimaadeen qabaa'il dhan oo yidhi waanu soo islaamnaye na raaci quraa'o. Banulaxyi sooma ahayn, Ricli iyo Dakwaan iyo nimankii inkaarta qabay. 70 buu raaciyey quraa'adii. Maxay ku shahiideen? Dee waxay ku shahiideen cilmigay dadka gaadhsiinayay qur'aanka. Marka meel lagu shahiido oo kaalintaa lagu qaato, taasaa ugu fiican inaad ummadaada cadowga jahliga laydhaa adigoo ka fujinaya oo badbaadinaya oo la dadaalaya, duruufo adag aad u marto. Markaa waxa idin sugayaa wax weyn weeye, hawl weyn baa ina sugaysa. Marka inaad sii diyaar garowdaana aday dan kuu tahay. Qofkuna 25-kaa sanee hore, inta da'diisu ilaa 25 iyo wixii ka hooseeya unbuu diyaargarowgiisu. Halkaa hadduu dhaafo, ama xaas buu yeelanaya, ama madax buu noqonaya, ama shaquu gelayaa, baxar kaluu gelayaa. Laakiin intaa ka horeysa waanu si fiican u diyaargaroobaa qofku. Intaa wixii uu qaato unbaa u tirsan. Fursaduna runtii dee isku mid maaha. Goordho markuu qofku ama madax noqdo ama maalqabeen noqdo ama shaqo galo, laabi laba ula maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Waxaa laga yaabaa inuu itijahaagiiba jihaystaba oo abateedkii cilmiga iyo xasilintiisa iyo xifdintiiba way iska yaraanaysaa. Oo sida maanta aad waxu xafidaysaan dee anagu ma xafidi karno, waayo maskaxdiiba mawjado hirayaa maraya iyo afkaar kale iyo arrimo kale iyo xuluul kale iyo mashaakil kalea meeshii yaalla. Marka fursaddii waa haysataane, Allah idin waafajiyo, kana faa'iideeya. Waana ku faraxsannahay culimada iyo aqoon-yahanka idiin diyaarsana, idiin barnaamujeeyeyna mashquuliya oo ka faa'iidaysta. Intii idinka laydin daba socon lahaa, idinku alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmigu waa loo tagaayo kuma yimaado. Marka waa inaad daba socotaa, waa inaad waqtiyaday fasaxayiin ka faa'iidaysataa, wixii idinku adkaada waa inaad weydiisaa. Marka inaha dhiirigelinta ah iyo kicintii abaabulka ayaan aniguna kaga qayb qaatay. Aadna waa mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran.